Adduunyada gebi ahaanteed ayaa yaaba oo dhacdaba dhacdo kaloo kaasii yaabisa, ku ilowsiisa, dhacdo ku murug gelisa, mid ku yaab gelisa, tudhiila iyo werwer kooban ama dheer kugu abuurta, mid walbahaar nololeed iyo amni kugu abuurta oo ku guyeysiisa, riiq daba dheeraata iyo dhigaal taariikheed oo ugub ku noqda dhaqan nololeedkii bulsho ee aad la degalka ahayd. Tagtada taariikheed ee bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, inta la ogsoon yahay lama arag lamana soo sheegin diriir ka duldhacda xabaal dusheed oo qayb ka mid ah duugista dadkii dadka dhintay u yimi ay weerar ku halgaadaan cidaan mudnayn, mageyda ah, islamarkaana aan galabsan, sabab lagu tumaatiyo iyo tibaax lagu hiifo midna aanay jirin. Ka hortii ka dhacday xabaalaha Hallayo lama sheegin taariikhda.
Waa dhacdadii iskudayga dilka u muuq ekayd, sida ka muuqataba muuqaalada ee weerarka ah ee lagu ekeeyey Wasiir Siciid Sulub, kaasi oo yimi goobta mas-uulka uu yahay ka sokow aaska dadka dhintay uu adeer, abti iyo xigaal dhowba la ahaa. Balse taa waxaa meesha ka saaray dhawaqa siyaasadda majaraha hoosan oo haatan gaadhay in ciddii la deegaan ah ee ka fikir duwani ay tahay cadowgooda. Judhiiba halgudhigyo caan ahaa wakhtigii Siyaad Barre ayaa si darandoori ah loogu qarcamay wasiirka, taasi oo ahayd: "Maxaa faqash inoo keenay? Waaba cajiibe, goormo ayaynu inagu faqash isku sheegnay?" Islamarkiina dhagax aan loo meeldayin ayaa lagu bilaabay wasiirka, sida ka muuqata sawiradan.
Balila daawo muuqaalkan. Waa saddex dhallinyaro ah oo aad mooddo inay ku socdeen talo qorshaysan. Waxay halhaleel gacmaha ugu buuxsadeen qoriga mid ka mid ah ilaalada wasiirka, kaasiyoo runtii ahaa geesi fuliyey tabicii tababar ee la geliyey ee ahaa inaan qorigaa lagaa qaadi karin, waana loo tahli waayey arrintaasi, lagana qaadi kari waayey. Wuxuu muujiyey askarigaasi mas-uuliyad, waxaanu ku mitiday in qorigiisa xabad aan loo meeldayin ka baxdo intii uu kala jiidashada ku jiray. Bal isweydii qof kastaaba oo la kaasho maskaxdaada, haddii askarigan qoriga laga qaadi lahaa, maxaa dhici lahaa? Bal u fiirso dhaqankan. Waa hablihii xishoodka lagu ogaa oo mas-uul adeer ama abti ama aabbo u noqon kara laag ku jiidaysa. Waa dhaqan hor leh oo siyaasadda majara habowsan ee haatan inagu alkuntay.
Musanowga dumarka ayaa isqabsaday, iyadoo aanay dhaqan iyo caadatoona aanay inoo ahayn in dumarku xabaalaha yimaadaan. Bal ila dhegayso tirtirsiga hadallada dhiifta leh ee haweenadani kasoo yeedhay. Bal u fiirso hadallada ka soo yeedhay mas-uulkan sita masabka madax dhaqameedka oo lagu ogaa hirgelinta nabadda iyo dhowrsanaanta. Waxa uu ku tiraabayaa hadalla ka daran xabadda. Wuxuu qalbiyadooda naxlig waara ku beerayaa makasta. Waxa uu unkayaa horgumooyin colaad keenaya.
Dhiiggoodu maanta wuxuu banneeyey, dhiiggoodu maanta, dhiigga xabaasha la geeyey wuxuu xoreeyey Somaliland oo si digtaytirnimoah iyo kibir loogu socday. Taasaa inoo caddaynaysa inagamay khasaarin, meel fiican bay ku dhinteen, xaqii ummaddan bay u hiilinayeen.
Waxaa isweydiin leh waxay hay-adaha amnigu u dabaqi waayeen sharciga. Waxaa waajib ku ah in xukuumadda iyo laamaha amnigu in ay wixii ummadda u igmatay waajibaadkeeda siday tahay u gutaan, kana saaraan meesha inay waxyaabaha qaarkood sulux ka galaan.